Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to our lesson for today. Talking to you here is Teacher Muhammad Abib from Grand Online Academy. Today we're going to take a new lesson on page 21. 21. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardayda qaaliga. Waxaanu qaadanaynaa waa casharka ku yaala bogga 21aad ee buggeena General English. Xaggan waxaa idinla hadlaya waa macalinkeeni Maxamed Abiib, waa Grand Online Academy. Biidni Illahi tacaala maanta waxaanu qaadanaynaa waa cashar cusub oo ku yaala marka waxa weeyaan unit 11 11, marka waa unitka 11aad kuna yaala bogga 21aad. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa health. Horta kelmadda health arday badan baa si qaldan ugu dhawaaqa, health bay dhahdaan ama health, waxay marka siyaabo khaldan bay ugu dhawaaqaan. The proper pronunciation of this word is health. Health waa caafimaadka. Health problems, problems, health problems. Marka problems waa dhibaatooyinka caafimaadka. Health problems waa dhibaatooyinka caafimaadka. Let's take a look at the introduction. Aynu eegno introductionkii su-aalahan aynu markaa su-aalahan. Okay, how many times have you been sick in the past year? How many times have you been sick in the past year? Okay, imse jeer baad xanuunsatay sanadkii ina dhaafay? Sanadkii hore imse jeer baad xanuunsatay? Okay, question number 2. What should you do for a cold? What should you do for a cold? Maxaad samayn lahayd haddii duri kugu dhaco? Cold, duri hadduu kugu dhaco maxaad samayn lahayd ama maxaad samaysaa tala ahaan? Question number 3. What should you do for a sore throat? What should you do for a sore throat? Sore throat waxaa la idhahdaa cuna xanuunka. Maxaad samaysaa markuu cunuhu ku xanuunayo ama maxaad samayn lahayd haddii cunuhu ku xanuunayo? Sore throat, kelmadda waxaa lagu dhawaaqaya sore, sore, throat, throat, throat waa cunaha. Okay, question number 4. What do you suggest for dry skin? What do you suggest for dry skin? Okay, talo nooceeya ayaad usoo jeedinaysaa markaa dad kale dry skin? Marka skinka waa haragga qalalan, dry waa qalayl, haragga qalalan, dadka haragooga soo qalalan yahay oo inta badan sidaasa, talo nooceeyaad soo jeedinaysaa, maxaad leedahay qabta? Okay, let's move on to the grammar section. Qaybta grammarka aynu gudubno. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa adjective. Adjective oran, d-du waa silent, waa adjective. Adjective sifada plus infinitive oo to la socoto, noun plus infinitive, sidoo kale noun magaca plus to ay la socoto. Okay, what should you do for a cold? What should you do for a cold? Maxaad samayn lahayd haddii hargab ama duri ku hayo? It's important to get a lot of rest. Waxaa muhiim ah ama ma laga maarmaan inaad hesho marka waxa weeya nasasho badan. It's important to get a lot of rest. Inaad hesho markaa nasasho badan ayaa laga maarmaan, oo markuu diri kugu dhaco waa la nastaa. Okay, it's sometimes helpful to eat garlic soup. Okay, it's sometimes helpful to eat garlic soup. Marka waxaa sidoo kale muhiima waqtiyada qaal oo faa'iido badan leh inaad cabto maraq. Soup waa maraqa oo leh garlic. Garlic waxaa la yidhahdaa ama garlic waxa weeyaan toonta. Maraq toon lagu daray inaad cabto ayaa aada u wanaagsan, oo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay faa'iidooyinka ay toontu leedahay, toontu faa'iidooyinka ay leedahay. Marka maraq ayaad ku dansanaysaa toon ama faxfaxa sida loo yaqaanaba. Okay, it's marka it is baa laysku xidhay, it is oo laysku xidhay waa contraction baa lagu sameeyey, waa it's. It's good idea to take some vitamin C. It's good idea to take some vitamin C. Waxaa sidoo kale fikir wanaagsan inaad qaadato fitamiinka la yidhahdo weliba qeybta C da, vitamin C. Marka xagga waxaa lagu dhawaaqayaa vitamin, vitamin C ayaad qaadanaysaa. Okay, marka let's move on to negative infinitives. Marka waxaan soo sheegnay infinitives inay yihiin to-da, kuwa to-da la socoto. Important to, to baa la socota. Helpful to, to baa la socota. Idea to, to baa la socota. Okay, bal iyadoo diidmaan eegno. For the flu, fluna waa hargabka nooc ka mid a. Marka flu waa ka duriga sanka biyo kaa socdaan ayaa la dhahdaa flu. Cold waa ka qufaca badan iyo hargabka aad leedahay markaa qufaca. For the flu, it's a good idea not to exercise a lot. Markuu markaa biyo sanka kaa socdaan ama flu ka qoyan aad leedahay, duriga ama hargabka qoyan, markaa uma baahnid inaad samaysid jimicsi badan.
It's a good idea not to exercise a lot. Jimicsi badan ma samaynaysid. Okay, modal verbs: can, could, may for requests. Requests. Marka modal verbs waxaa la idhahdaa ereyada la isticmaalo oo ka mid yihiin can, could, may for requests. Marka requests waxaa la idhahdaa marka waa dalabka, inaad wax codsato, codsigaa la idhahdaa. Suggestions. Suggestionskana waxaa la idhahdaa iyaga ereygaas waxa weeyaan soo jeedin. Qofka markaad fikir usoo jeedinayso maxaa la idhahdaa? Suggestions. Qofka markaad wax ka codsanaysa amaad codsi leedahayna waa request. Request. Okay. Can I help you? Can I help you? Ma ku caawin karaa? Okay. Ama waxaad soo kale odhan kartaa may I help you? May I help you? Ma ku caawin karaa? Weliba may ayaa ka basically akhlaaq badan can. Can I have a box of cough drops? Cough drops waxaa la idhahdaa dhibca dhibcaha lagu shubo qofka markuu qufac leeyahay. Can I have a box of cough drops? Ma ii keeni kartaa markaa xidhmo box ah oo ku jira markaa cough drops, dhibcaha lagu shubo qofka duriga leh? Could I have something for a cough? Could I have something for a cough? Maxaan u cunaa weeyaan, ama ma heli karaa waxaan u cuno markaa hargabkan, cough, qufacan waxaan u cuno ma heli karaa marka waan qufacayaa. Okay. May I have a bottle of aspirin? May I have a bottle of aspirin? Aspirin waa nooc markaa kaniinka la cuno ka mida. Ma heli karaa bottle markaa qururad uu ku jiro aspirin, kaniinka aspirinka uu ku jiro? Okay. What do you suggest? Okay, for a dry skin. What do you suggest or have for a dry skin? Qof markaa jirkiisu qalalan yahay ama markaa haragiisa, skinka, maxaad usoo jeedinaysaa? Talo nooceeyaad usoo jeedinaysaa? You could try this lotion. Lotion waxaa la dhahdaa markaa waa nooc ka mid a creamyada la marsado ama creamska markaa la marsadaa la dhahdaa. You could try this lotion. Lotionkan isku day. You should get some skin cream. Waa inaad heshaa cream loogu talagalay haragga ama skinka, waa inaad heshaa weeyaan. Why don't you try this new ointment? Ointment waxaa la dhahdaa dhiiqada. Dhiiqada waxaa laga wadaa waxay ku jirtaa basically wax yar bay ku jirtaa, waa la isku dhiiqiyaa, waa la marsadaa. Ointment baa la dhahdaa. Why don't you try, maxaad isku day weyday, this new ointment? Markaa dhiiqadan cusub maxaad u marsan weyda weeyaan. Okay, marka qofka markaad la talinayso waxaa la isticmaalaya should. Haddii aad leedahay qof baa i dhibay, I have a complaint about this, waxaan baan ka cabanayaa, qof muxuu ku odhanayaa? You should go to the police station. Waxaa kuu fiican na tagto markaa tala ahaan police station, xarunta booliiska tegaysa. Qof hadduu idhaahdo, "Oh, I'm coughing, I've been coughing the whole time," intan dhan waan quficayay maanta o dhan, muxuu ku odhanayaa qofku? Muxuu ku odhanayaa? You should get something for the cough. Waa inaad wax aad cunto u heshaa waxan oo kaa joojiya duriga, sida kiniin oo kale, saasoo kale. Qofka waa markaa tala usoo jeedinayso. If somebody says, "Waan xanuunsanayaa," maxaad ku odhanaysaa? You should meet a doctor. Waa inaad doctoorka la kulantood waraysato. Should baad isticmaalaysaa. Laakiin markaad qofka markaa waxa weeyaan modal verbskana isticmaalaysaa markaad waxa weeyaan iyagana, may I help you? Ma ku caawin karaa? Can I have a box of cough drops? Okay. Could I have something for a cough? May I have a bottle of aspirin? Kuwaasaad isticmaalaysaa. May I help you? Ma ku caawin karaa? Haddaad doonaysa inaad hooyo wax u sheegto, maxaad ku odhanaysaa? Mom, may I tell you something? May I tell you something? Wax ma kuu sheegaa, hooyo? Okay, saasaad ula hadlaysaa. Okay, may I get some cash? Waxoogay lacaga hooyo may siini? Okay, may I watch the TV tonight? Caawa ma iska daawadaa TV-ga? May baad isticmaalaysaa. And that's it for today, and hope you found this lesson very useful, my dear students. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.